Xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay hambalyo idinka, xaasaskiinna, carruurtiinna, hambalyo sanad guuradaas 61aad. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya codka madaxweynaha iyo codka shacabka Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay guusha qiimaha leh ee aad ka soo hoydeen dagaalkii maalin dhoweed idin dhex maray idinka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin guusha aad gaarteen. Maasha Allah, shacabka Soomaaliyeed wuu idinku jiifaa, idinka ayaa u ah gabbaad, idinka ayaa u ah difaac. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa farxad. Aniga maanta waxaan halkaan u imid inaan idinkala qayb galo farxaddaas iyo rayrayntaas. Mar kastana waxaan idiin sheegayaa inaan idin garab taagannahay dhammaanteen. Wasalaamu.